Waad ku mahadsan tahay inaadna soo booqato. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Halkan waxaad kaga bogan doontaa siiradii nebigeena, xabiibkeena, suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasoo dan weyn iyo faa'iido weyn inoogu jirto inaan baranno oo aan barno carruurteena, ahalkeena, walaalaheena. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddii aad nala joogtayna, like saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, una share garay walaalahaaga iyo asxaabtaada. Ilaahay ha ku barakeeyo, sadaqa jaariyana Ilaahay ha kaaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa siiyey. Waxa ay ku yidhaahdeen labadii ayaa inii qoday. Waxa ay ku tiri: suqyan min Allah, waa waraabin Ilaahay una siiyey. Waxay garteen inay xaq tahay. Wax qodi kara meeshan ma jiro, biyahan waraabin kara ma jiro oon Ilaahay ahayn. Way noqdeen, qoomkoogii bay dib ugu noqdeen, iyagoo u bishaaraynaya oo u sheegaya. Nebi Ibraahim calayhi asalaam mar walba waa u iman jiray, bishiiba mar buu u iman jiray. Wiilkii Ismaaciil waa koray calayhi asalaam, 13 jir ayuu gaadhay. Mar kalaa la imtixaanayaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Imtixaankana imtixaankii hore uu ku guulaystay, cidladuu dhigay. Waa sii weynaaday nebigii. Inankiisii yaraa buu u yimid oo 13 jira. Aad buu ugu farxay. Amar Rabbi ayaa u yimid. Maxaa la yidhi? Inankaagan aad arkaysid ee kuu shaqaynaya ee ku agboodboodaya aad ku faraxsan tahay, qaal oo qal, qal baa la yidhi. Ayaa qalaya? Waa Nebi Ibraahim. Midi baad u qaadanaysa, qof kale ma qalaya, adaa qalayaa la yidhi, qacantaadaad ku qalaysa. Waa inankii quraatuu lahaa, waa cidla, waa da, waa bannaan. Iimaanka Nebi Ibraahim u fiirsa calayhi salaam. Iimaanka Nebi Ibraahim u fiirsa calayhi salaam. Inankiisii buu weydiiyey, uu u sheegay. Weydiin ma jirto meesha, lama tashanayo. Aabba, waxaa la i amray inaan ku qalo ee niyadda hagaaji ee u diyaargarow. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay riyada, riyat lambiyaa, waxay ambiyadu ay arkaan ee hurdada ay ku arkaan waa xaq, waa waxyi. Inankiisii buu la hadlay: fandur maada tara. Qaala yaa bunaya. Ilahay waxa u ley falamaa balaga macahu saci, markuu gaadhay waqti 13 jir bay mufasiriintu yidhaahdaan, inankii oo ordaya oo qurux badan oo u arkay, ku farxay. Qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Waxaa la i tusay oo la i amray inaan ku qalo inankaygiyo. Fandur maada tara. Diyaargarow, maxaad u malayn? Hadal kale ma jiro. Siduu amarka u qaadanayo daawo Ilaah. Waa walad uu ku rabeeyey cala addiini waataaca. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Waxaa lagu amray amarkaas fuli aabbo. Satajidunii in shaaa Allahu min alsaabiriin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waan ku sabri, waan adkaysan oo waan ku sabri. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay markuu nebigii uu doonay inuu inankiisa uu qalo oo mididii uu qaatay, uu xidhxidhay, uu dhinaca midig u dhigay, ayaa waxa uu yidhi: aabbo, xadhigga igu adkee, inaan dhaqdhaqaaqoon adkaysan waayaa laga yaabaaye, xadhigga igu adkee aabbo, maradana iska hagaaji ayuu dhiigga kugu daadanin. Hooyadii hadday aragto dhiigga way murugoon aabbo, ee maradana ka hagaajiso, ma igu adkay xadhigga. Imtixaan ka dambey muu jiraa? Mididii buu qaatay. Falamaa aslamaa, amarkii Rabbi labadooduba, Ismaaciilna waa isku dhiibay, Ibraahimna waa fulinayaa. Mididii markii uu qaatay, watallahu liljabiin, uu dhinaca midig u dhigay. Culamada qaarkoodna waxaa dhinaca wejigu u dhigay, uu dul qabtay mididii. Khalaas, imtixaankii uu ka soo baxaya, uu ka soo baxay. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta ru'ya.
Khalaas, waad ku guulaysataa la yidhi Nebi Ibraahiimu, imtixaankii waad ka soo baxday. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa imtixaan adag buu Ilaahay leeyahay. Nebi Ibraahim waa ku guulaysatay. Imtixaankaasuu ka soo baxay Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Wuxuu arkay Nebi Ibraahim dadkii camaaliiqdii oo meeshii aada ugu soo batay. Markay biyihii iyo arkeen, meeshii bay soo degeen. Waxaa yimid qabiile Caraba oo Jurhum la yidhaahdo oo Yeman bay ka yimaadeen iyakuna. Nebi Ismaaciil calayhi asalaam aad buu u koray. Ibraahim dib buu u noqday xagga iyo Filistiin. Qabiilkaasuu la koray nebigii, adhiguu la eegayey, af carabiguu ka bartay. Gabadh bay u guuriyeen. Hooyadii Haajarna way dhimatay. Nebi Ibraahim calayhi asalaam mar walba waa soo mari jiray siduu uga warhayo ilmihiis. Waxa uu arkay nebigii oo maqan, Ismaaciil oo maqan, ayuu gurigii yimid. Haweenaydiibuu weydiiyey, ku yidhi: "Aaway Ismaaciil?" Waxay ku tidhi: "Uu maqan yahay." "Maciishadiina ka warran," buu ku yidhi, "siaad u nooshihiin?" "Wallaahi nolol cidhiidhiyaan ku noolnahay," bay tidhi, "nolol raashin fiican ma helno," oo way dacwiday. Nebi Ibraahim baa ka yaabay sabir darideeda say tahay. Waa guri waxa ay soo gashay ambiyaa inay carruur dhasho, tani u dhasho Nebi Ismaaciil raalli kama noqon. Waxa uu ku yidhi: "Marka uu yimaado Ismaaciil, salaan iga gaarsiiye, waxaad tidhaahdaa catabada albaabka iska beddel." Markuu yimid ay arrintii u sheegtay, uu fahmay inuu aabbihii ahaa oo u jeeda haweenayda iska fur. Wuu iska furay, haweenay kale ayuu guursaday. Waa yimid mar labaad, haweeney fiican bay ahayd. Isaga oo maqan ayuu yimid mar labaadkii, uu weydiiyey: "Maciishadiina ka warran?" Waxay tihi: "Wallahi khayr baan ku sugannaho, nimcad Ilaahay." Oo tii labaad si wanaagsan bay u sheegtay iyo khayrka. Waxa uu ku yidhi: "Ismaaciil markuu yimaado waxaad tidhaahdaa catabat albeyt ilaali." Way kala raageen. Muddo kadib ayuu yimid inankiisii oo laab ganaya oo baranaya ayuu u yimid. Wuu la joogay. Ilaahay baa waxa uu amray inay dhisaan gurigii Kacbadii, in la dhiso. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayaa dhisaya. Kadibna Ilaahay wuxuu amray Nebi Ibraahim inuu dadka u dhawaaqo, inuu qayliyo, yidhaahdo: "Dadow, Ilaahay wuxuu ini amray inaad xaggan u soo xajidaan ee soo xajiya." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku arsaaqay Ismaaciil haweenaydii dambe uu guursaday 12 wiil ayay u dhashay. 12, 12kaasi kolba, dabcan kolba marbaa wiil baa dhalanaya. 12 qabiil ayaa ka tafiirmay. Way faafeen marka, waxay u kala dhoofayeen Yeman iyo Shaam iyo Masar, meelahaasoo dhan bay ku kala baaheen qabaa'ilkaas iyo awlaaddaas. Waxaa ku sugnaa Maka laba awlaaddaas, laba umaa ku sugnaa, Naabit iyo Qaydaar. Qaydaar oo ina Ismaaciil ahaa Maka ayuu iska deganaa, xaggaasuu ku tafiirmay awlaaddiisii. Waxaa ka mid ahaa Cadnaan. Cadnaan waa awowga 21aad nebiga aftirsimadiisa, markaa nasabkiisa awowga 21aad ayuu imanayaa. Nebigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiim Ismaaciil." Ilaahay waxa uu ka doortay awlaaddii Nebi Ibraahim Ismaaciil iyuu ka doortay. Wastafaa min waladi Ismaaciil, awlaaddii Ismaaciilna waxaa laga sii doortay Kinaana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam.
Wastafaa min Kinaana, Kinaanana wuxuu Ilaahay ka sii doortay Quraysh. Wastafaa min Quraysh, Qurayshna wuxuu Ilaahay ka sii doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, Ilaahay wuxuu iga sii doortay anigana reer Bani Haashim baa ka dhashay. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Riwaayo kale waxaa ahayd: in Allaha khalaqa alkhalq, Ilaahay khalqiguu abuuray, waxa uu Ilaahay iga dhigay firqadaha khalqiga ay ka kooban yihiin jamaacaadka, firqadda ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan ayuu Ilaahay iga dhex doortay. Uma takhayara alqabaa'il, kadibna Ilaahay qabaa'ilkaas ayuu Ilaahay iga sii dhex doortay. Fajacalanii min khayri qabiila, qabiilada tii ugu fiicnayd ayaa layga dhex doortay. Uma takhayara albuyuut, kadibna Ilaahay guryihii ayuu sii dhex doortay. Fajacalanii min khayri buyuutihim, guryahooga guriga ugu fiican ayaa la iga soo dhex doortay buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Fa ana khayruhum nafsan wa khayruhum beyta, aniga ugu naf fiican buu nebigu yidhi, uguna guri fiican buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wakaa Muxamadu rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay wakaa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibni Haalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, sala allahu calayhi wasalam. Cadnaana biitifaaqi alculamaa waa min waladi Ismaaciil, awlaaddii Nebi Ismaaciil weeyaan calayhi asalaatu wasalaam. Nuurkaa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam ayuu Ilaahay inoo doortay uu rasuul inooga dhigay calayhi asalaatu wasalaam. Nuurkaas ayaa la yidhi isagaa mucallin inii ah, wax ini baraya, ku dayda. Maxaan ka naqaanaa nebigeen haddaba calayhi asalaatu wasalaam? Nasabkiisa ayaa garan, awooyaashii ayaa garan, adeeradii ayaa garan, edooyinkii ayaa yaqaana. Ma naqaano ayuha alikhwa, jaahiliin baan ka nahay nasabka nebigeenna Muxameda, waxaan ka garanayna male. Haweeney baa waxa ay tidhi, qisas baa jira dumarku ay maarata hadda nebigu iyo Ilaahay maxay isku ahaayeen? Yani wax alla waxay ka garanaysa male. Nebiga iyo Ilaahay maxay isku ahaayeen? Waa xagga aan ka taagannahay diinkeenna. Maxaan maanta ula yaabaynaa marka aan maqalno nin gaala gaala oo Nebi Maxamed caayaya? Waxaan ka garanayna male Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innaka oo muslimiina waxaan ka garanayna male. Bal maanta shabaabkeena way caayaan nebiga. Nebigaaga waxaa ku samee, saasay yidhaahdaan si yaro fudud, nebigaaga waxaa ku samee. Markaasaad markaad tidhahda maxaad nebiga oo caayay? Waan ku jabsanayey buu ku leeyahay, waan ku jabsanayey. Ayuha alikhwa, duruustan waxay noqon doontaa duruus aan isku imtixaanno. Inagu badini maayo, jumcaha dambe ayaan xaggaa ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu
الرحمن الرحيم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay toddobaadkii hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu u sakhiray Ismaaciil inuu guursado inantii Mudaad ibni Camr Aljumhari,
Ay u dhashay 12 walad ay u dhashay wiil. 12-kaa wiil waxaa kasii tafiirmay 12 qabiil ayaa kasii tafiirmay. 12-kaa qabiil waxay ku faafeen Jasiiratul Carab ayay ku faafeen iyo dibaddeedaba. Kadib zamankii wakhti badan baa tegey, magacdoodii way luntay, qabaa'ilkaasi way kala baaheen, ilaa awlaaddii Naabit iyo Qaydaar mooyaane, awlaaddii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Qaydaar oo ina Ismaaciila, isagu wuxuu ku sugnaa Maka, uu sii tafiirmay, tafiirtiisii Makay kusii hadhay ilaa wiilkiisii Cadnaan. Cadnaanna waxa weeyaan inankii tafiirta nebi markii la eego Nebi Moxamed calayhi salaam awoogiisii 21aad weeyaan, ilaa laga soo gaadho xaggaase iyaku ay joogeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saan hore uga soo hadalnay, tafiirtiisa waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan. Inta ay culummadu isku waafaqsan yihiin waa ilaa Cadnaan ay isku waafaqsan yihiin culummadu, oo ah min awlaadi Ismaaciil calayhi asalaam, awlaadi Nebi Ismaaciil. Inta kale waa la isku khilaafsan yahay. Ilaa culammada qaarkood waxay tiriyaan Nebi Ibraahim, Nebi Aadam bay tiriyaan, laakiin wax saxana wuu jiraa, wax khilaafana wuu jiraa. Laakiin inta ay culummadu isku waafaqsan yihiin waa ilaa Cadnaan ayay culummadu isku waafaqsan yihiin. Taas horaan uga soo hadalnay. Arrinta kale een caawa ka hadlayno, hadduu Alla yidhaahdo, waa Zamzamkii qodistiisii. Zamzamkii, biyihii Zamzamka horaan uga soo hadalnay. Markii uu Haajir iyo Ismaaciil markii Nebi Ibraahim uu keenay Maka, banaankaa weyn ee Maka, saxraaga lamadegaanka ah, markii uu soo dejiyey, xaggaasoo dhigay, markaasuu isaga tegey oo yidhi: "Ilaahay baa sidaa i amray." Waa kii aan ka soo hadalnay lahaa: "Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey biwaadin hayri dii zarcin", meel cidlo ah oon biyo lahayn, oon zarci lahayn, oo abaara. Ilaahu dadka quluubtooda xaggaa u soo jeedi. Horaan uga soo hadalnay. Biyaha Zamzamku sidaas ayay ahaayeen, daahir bay ahaayeen, dadku ku intifaacaan. Markii uu dhintay Nebi Ismaaciil, isagaa Maka, Nebi Ismaaciil Maka isagaa mas-uul ka ahaa, isagaa joogay Maka. Markii uu dhintay, waxa ay khilaafadii iyo mas-uuliyaddii ay ku soo wareegtay inankiisii Naabit ibni Ismaaciil bay ku soo wareegtay. Isaguna intii Ilaahay ka doonayey isagaa sii hayey mas-uuliyaddii guriga, mas-uuliyaddii Kacbada, mas-uuliyaddii Maka isagaa sii hayey. Kadibna waxaa gurigii la wareegay mas-uuliyaddiisii Mudaad ibni Camr Aljumhari, oo odaygii sodaga u ahaa Nebi Ismaaciila calayhi salaam. Kadib waxaa reer Jurham Maka fasaad badan ayay kaa muujiyeen, yani Camr ibn Alxaaris baa sii qabtay. Kadib wax badan oo xaaraan ahaa ayay xalaalsadeen, Maka xaramka dhexdiisa ku xalaalsadeen. Dulmi badan ayay la yimaadeen, maalkii Kacbada ayay cuneen. Markii ay arkeen reer Banu Bakr iyo qabaa'ilkii meeshaa joogay, Ubashaan oo kale iyo Ibnu Khusaama, markay arkeen in reer Jurham ay fasaad badan ay la yimaadeen, waxay ku heshiiyeen inay Maka ay ka eriyaan. Reer Jurham asalkoogii waxay ka yimaadeen Yaman bay ka yimaadeen. Marka waxay go'aan ku gaadheen inay la dagaalamaan oy dagaal ku qaadaan oo eriyaan. Reer Banu Bakar iyo qabaa'ilkii kale waxay ku heshiiyeen arrintaas. Weerar bay markaa ku qaadeen, dagaal bay ogeysiiyeen. Camr ibn Alxaarith oo markaa joogay reer Jurham ahaa uu ka baxsaday. Marka xagga iyo Yeman buu cararay.
Badda ayuuna ku halaagsamay. Laakiin markii uu sii baxayey ayaa waxa uu sii qaatay wixii uu sii qaadan karayey. Xajar rukunkiibuu sii qaatay, wixii dahab iyo macdan loo keenay Kacbada hadiyad ahaanna wuu qaatay. Kadibna ceelkii Zamzamkiina wuu aasay. Waa la garan waayey markaas sida uu aasay iyo wuxuu ku aasay. Muddo ayaa sidaa ay xaaladdu ku sugnayd. Biyihii Zamzamka ee taariikhda lahaa ayaa muddo ayaa soo wareegay, muddo dheer ayaa ka soo wareegay. Kadib odaygii Cabdilmutalib ahaa ee nebiga awoogii calayhi salaatu wassalaam ayaa habeen habeenada ka mida isaga oo hurda Kacbada agteeda ayaa riyo ayuu arkay. Riyada uu arkay ayaa Cabdilmutalib waxa uu yidhi: aniga oo xaggaa hurda Kacbada agteeda, mid baa ii yimid, wuxuu yidhi: "War diiba qor, qod." Markaasaa waxaan idhi: "Diiba maxay tahay?" Markaasaa waxa uu iga tegey buu yidhi. Maalinkii kale igu soo noqday, hurdadan ku arkay. Markaasaa waxaa igu yidhi: "War waxaad qortaa almadnuuna, qor, qod." Waxaan idhi buu yidhi: "Madnuuna maxay tahay?" Kadib uu iga tegay maalinkaana. Maalin kale u yimid, wuxuu igu yidhi: "War qod Zamzamkii, ceelkii Zamzamka ahaa qod." Waxaan idhi: "Zamzamku muxuu yahay?" Kadib wuxuu igu yidhi: "Xajiijkaa laga waraabin, waxaad ka helinaa meesha u dhaxaysa ooska iyo dhiigga, meesha u dhaxaysa ayaad ka heli." Waxa uu yidhi: anigoo arrintaa la yaabsan oo saro kacay oo subaxdii Kacbada agteeda wareegaya ayuumaa waxaan arkay ninbaa doona inuu qurbaan u sameeyo Kacbada. Sac sicii baa ka soo baxsaday, Kacbada agteeduu ka helay, sicigii ku qabtay, xaggaasuu ku qalay. Meeshaas ayaan waxaan arkay ooskii iyo dhiiggii meeshaa ku dhacay. Markaasaan waxaan ogaaday in arrintiin aan arkay ee riyadii aan ku arkay inay dhab tahay ayaan ogaaday. Waxa uu yidhi odaygii Cabdilmutalib ahaa: "Faas baan qaatay markaa, inankayga Xaaris oo qurata ayaa markaa ila jooga, wax aruura. Xaggaas dhiiggii iyo uuskii meeshii u dhexaysay ayuu bilaabay markaa inuu qodo. Cabdilmutalib siduu u qodayay meeshaas ayaa waxaa ku soo baxay dhagax aad u weyn. Waa dhagax calaamadaha qaarkood markay biyaha la gaarayo kale dhagax weyn ayaa la arkaa oo yaqaanaan, oo ceelka ka saraysa, ceelka loogu talagala ama lagu daboolo. Markuu dhagaxa u gaadhay odaygii Cabdilmutalib takbiir buu ku dhuftay, Allahu akbar buu yidhi. Quraysh baa waxa ay dareemeen meesha inuu wax ku gaadhay. Way la yaabsaneen markii hore hog uu qodayo oo la garanayn isagii ayaa maarata yaana la yaabsanaa. Laakiin markii uu dhagaxa u gaadho Allahu akbar yidhi, Quraysh oo dhan baa kusoo jabtay iyaga oo hubinaya waxa uu helay. Way iskortaageen, markaase waxay arkeen biyihii iyo maarata ceelkii. Waxay ku yidhaahdeen: "Cabdilmutalibuna dhegayso, innahaa bi'ru abiina, waa ceelkii aabbahayaga Ismaaciil. Annakuna Carab baa nahay sida adiguba Carab u tahay, aabbaheen buu ah. Wa ina lana Ismaaciil, annakuna Carab baa nahay sida adiguba Carab u tahay, aabbaheen buu ah. Wa ina lanaa fiiha xaqa, xaq baan ku leenahay annakuna in ceelkan kula wadaagsano. Fa ashriknaa macaka fiiha, arrinta waa inaan ku wadaagsanno." Waxa uu yidhi: "Maa ana bifaacil, arrintaa anigu ma yeelayo, arrintaa anigaa khaas la iga dhigay, anigaa ku riyooday, anigaa maarata." Waxa ay yidhaahdeen: "Arrintaa kaagama tegayne qof."